Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza wbaaraka Allahu fiik. Su-aasha kale ee wasaa'ilkana soo qoray waxay leedahay: sheekhow, annagoo ku faraxsan martida aad noogu timid, sogosyada ama iskaalshaha masixitaankooda weyse qaadasho hadday aqbal tahay, 3 salaadood oo isku xigta ma ku tukan karaa isla weysadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sogsiyada ama sharbaadyada in la masixi karayo khilaaf baa ka jira bayna alfuqahaa. Culimada qaarkood waxay leeyihin shayga la masaxayo waa inuu khuf yahay oo harag yahay. Sidaana waxaa ku tegey alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo kale. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin sharti ma aha, hadduu mara yahay xataa waa la masixi karayaa, waana madhabka alimaamu Axmed caleyh raxmatullah fii axadi ixdaa riwaayaatihi uu ku tegey wey. Culimo badan oo mucaasiriinana waxay rajaxayaan in la masixi karayo, mushkilana uusan lahayn, wax diidahayana ma uu jiro. Bal xadiid baa jira loo deliishado oo Sunan Abi Daawuud iyo keyrkii ku sugan, masaxa rasuululahi sal lla alay wasalam, inuu nebigu masaxay aljawaarib wannaclayn, inuu nebigu jawaaribta masaxay. Jawaaribta markay fasirayaanna tafaasiirta qaarkeed waxaa ka mid ay ku fasirayaan waa sogosyada ama shorobaadyada la qabo wey. Ra'yiga xoogga badani waa kaas in la masixi karo, maxaa yeelay baahidii keentay inay shareecadu oggolaato in la masaxo khufka, baahidii baahi ka badan baa ku jirta sogiska masixidiisa. Le'anna lugta in sogiska laga siibo oo lugtii la dhaqo oo haddana sogiskii dib loo geliyo mashaqaa ku jirta tii khufka oo kale ah, bal wuu ka mashaqo badan yahay, maxaa yeele kani waa maro oo wuu qoyayaa markii lugta dib loo geliyo. Shareecadana usuusheeda waxaa ka mid a maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ina addiina yusrun, almashaqatu tajlibu taysiir, qawaacidda shareecaday ka mid tahay. Bina'an calaa hadihi alqawaacid iyo naska xadiidka ah, ra'yi culimmadii salafka qaarkood ay qabeenna uu yahay wax mushkila ma leh in la masaxo khufka, waxaan dhihi lahaa shurubaadyada in la masaxo ama sokska. Laakiin shuruudiisu waxa weeye marka la masaxayo, markaad xidhanaysay waa inaad daahir ahayd, waa inaad weyse qab kaamila ku xidhato. Haddii aadan adoo weyse qabin aad xidhatay, adoon weyse qabin haddaad xidhatay ma masixi kartid. Waa inaad weyse qabtay markaad xidhanaysay, waa sharti. Marka labaad, haddii aadan markaas safar ahayn oo deegaankaagii joogto, habeen iyo maalin isku xigaad masixi karta. Haddaad musaafir tahayna 3 habeen iyo 3 maalmood baad masixi kartaa isku xigto. Habeen iyo maalin baad masixi kartaada waxaa laga wadaa habeen iyo maalin saad u masaxaysay 24 saac hadday kuu dhammaato, wakhtigaasi markuu dhammaado wixii ka dambeeya weyseqaadka aad weyse qaadan doonto, siib oo lugaha dhaq. Lugaha markaad dhaqda kadib dib baad u gashan kartaa. 24 saac cusub baa haddana kuu bilaabanaysa. Markay dhammaato haddana weyseqaadka kaaga dambayn doono siib oo dhaq, haddana dib baad u gashan kartaa, 24 saac cusubaa kuu bilaaban karta. Wahaakadaa dawaalayk, saasaad marka ku wadi karaysaa macnaha. Marka masixidiisu waa masalo khilaafiye ah fi lasli, laakiin sidaasaa xoog badan in la masixi karo uusan dhib lahayn. Wabillahi tawfiiq.